Waxaan rabaa inaan si Soomaalinimo ah oo Ilaahay dartiisa u qiro Waqooyi Bari State shacabka ka soo jeedahay markay maamulka federaalka kusoo biireen, waxay geliyeen dhiig cusub oo aan la inkiri karin. Waa dalkoodii, waa dadkoodii, waa dad taariikh u leh nidaamka dowladnimada iyo taageeradeeda. Waa laa shukra cala alwajib. Waa qof kasta oo Soomaaliya laga rabaa inuu sidaasoo kale dowladnimada deegaan kasta uu kasoo jeedo ugu dagaalamo, maadaama uu wax ku leeyahay. Waxaan arkaynaa dad badan oo deegaano kale kasoo jeeda oo ku mashquulsan dib u dhaca dowladnimada, ka shaqaynta danaha shisheeye, luga ku dhegidda, yaan hore loo soconin. Haddii aynaan helin dad badan oo kale oo u diyaarsan inay difaacdaan dowladnimadooda, waxaan hoos gelaynaa oo naga adkaanaya kuwa aad aragteen ee u shaqaynaya shisheeyaha, Imaaraadka dabada ku wata, Yuhuudda la socda, hore iyo gadaal midna aan u socon. Waa xaqiiqo, haddii intinadaas aynaan gacmaha isqabsan, waxaan hoos tegi doonaa kuwa aad aragteen. Taa macnaheedu ma ahan mana qusayso madaxweyne maalin mandate la siiyey, ama Xasan ha ahaado ama mid ka horreeyey. Ujeeddadu waa inay noqotaa madaxweyne kasta oo yimaada oo wax fiican qabanaya. We don't care reerka uu noqonayo, laakiin madaxweyne kasta oo Soomaaliyeed oo wax wanaagsan qabta waa in isku duubnidaas lagu taageeraa. Waa halka nuuc ee waddan lagu noqon karo, dhalinyaro lagu noqon karo, ummadana ku hormari karto, inay hal ujeeddo leedahay, ujeeddadaasna ay ku taageerto qof kasta oo la doorto oo wanaagsan oo wax wanaagsan qabta. Muhiimaddu waa inuu qofku wax wanaagsan qabtaa, ma aha qabiilka uu yahay, reer kastoo noqon karaa. Marka waa uga mahad celinayaa walaalaha Waqooyi Bari si daacadnimo ah. Waxaad kusoo siyaadiseen dowladnimada Soomaaliya dhiig cusub, taageero cusub waad muujiseen, kor baad u qaadeen qaybaha weliba ugu muhiimsanaa ee dowladnimadu inta badan ka maqleen, Puntland ka bilow ilaa iyo Hargeysa ku geey inta udhexaysa deegaanadaas. Dowladnimada Soomaaliya iyo muuqaalka Soomaaliyeed ee laga bixi jiray mar kasta wuxuu ahaa mid dib loogu dhigayo, mid dacaayadaysan, mid dana shisheeye loogu adeegayo. Waxaad ka shideen nal weyn oo iftiimiyey oo qariyey iyagii qadaraaska qaadan jiray. Nuurkii Xamar iyo nuurkii Waqooyi Bariyaa isqabsaday. Wixii kale waxay noqdeen faynuusyo yar iyo bahladii yaraayo triig yaraayo xaafadaha laga sii jiray noqdeen. Yaaba arkayaba. Umadnimaana deeqda, dowladnimaana deeqda. We don't care qofka madaxweyne noqonaya. Wax fiican ma qabanaysaa? Haa, qoladaa rabta noqo. Hal ujeedo oo ah waddan horumarsan, amni ah, dhaqaale leh, cadaalad ah, sharci iyo kala dambayn leh. Taas eed waana mahadsantihiin.
Aad baa u mahadsan.
Suldaan Saalax, hal ero xildhibaanada isu xusaa. Xildhibaanada hadda joogo, aniga ninka ugu matalo qaraxii Injineer Yariisow markuu dhacay, inaan sheegay ma jeclaan, markuu dhacay qaraxaas dad oo ehel ahaan noo xigaa ku dhaawacmay. Waxaa la war inta la waxaa la war dadka dhaawac waaye, bal noo soo dhamay in Turkiga loo qaado. Wuxuu dhahay aniga ma waxaa u malaysaa inaan xildhibaan idin ah, lacagaan ku idin dhaanay, lacagta idinkama lahayn. Xaqiiqa jirto waaye. Xataa hadda daarta xildhibaan firi Allah qof walba og. Marka Ilaahay ha nagu duwo inaan raacno.
Shooda u shaqaysanaya maxaa ka
Ha, xildhibaanada soo socdo inaan dowladda, maadaama Xasan hadda oo tii oo madaxweynaha ee shacabka ay doonayeen oo ka leexday, xataa waa inaan dowladda ku buush gareyna. Waa taageersannahay, laakiin waxaan sheegaynaa haddii ay ka laabato xataa xildhibaanada inay shacabka Soomaaliyeed ay soo doortaan, Xasanow kaa yeeli mayno. Sanadkan sanadka lagu hogaami, sanadkan codka gacanteena soo geli. Ha, codka gacanteena soo geli. Xildhibaanada shacabka Soomaaliyeed soo doorahaya, xildhibaan aniga aan soo doortaan rabaa. Haddii marka meelihii kale oo xogaa wixii la bedelo oo tii codka madaxweyne inay shacabka ay doortaan la diiday, tan ma yeelayno, annagaan yeelaynin. Sababta dowladda madaxweynaha dambe oo imaan doona ama adiga hadduu Ilaahay kaa dhigo ama qof kale, waxaan rabnaa xildhibaan annaga aan soo dooranay oo farteenna aan eedno. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Salaaman tahay Saalaxo, waa haysaa soo maaha? Ha, sug Saalaxo, waa joogtaa soo maaha, Saalaxo?
Haa, habri waa jooga.
Ha, qolka joog, yaa ka tegin haddaan dhaco.
Xasan iyo Kooro Geelana waa soo dhaweynaya iyo wiilkaas Soomaaliya.
Koregelaan siinaynaa borders.
Ha, Dadka cid hal erey baan odhanayaa: Soomaalinimada cid laga xigaa ma jirto. Annagana damiirkayaga ayaana tusay dalkayaga, dadkayaga inaan u hiilino. Dadkiina ka xun wanaagga Soomaalida.
Waa la soo wacay, waa la soo wacay. Qaado.
Waan ku socdaa. Bonderiso walaa wiilkaas inaga horeeya, hore aynu siino.
Haye.
Anaa idinka horeeya.
Caasimadiina ka hore caasimadiiba ku sugan yahay. Bal ka hore soo dhawow, adigu caawa naga nasiib badan tahay, caasimadda ummadda Soomaaliyeed baad ku sugan tahay, Muqdisho oo nabada oo xayi ah.
Suuqan waxaa la soo geliyay inay caasimadda qarax ka dhac, bal naga warka naga sii.
Horta aad baa u mahadsantihiin. Dhammaantiinna waa idin salaamay, inta qolka saaran iyo inta hoos joogta. Qolka inoo sheergareeya, shaashadana garaaca. Nin horta taariikh baa qormaysa oo Saalaxow iyo ninka halka saaran oo kale waxaan rabaa inaan horta idiin sheego. Allah u naxariistay Xasan Abshir, aniga adeerkay buu ahaa. Intuu Xamar joogana waa ogtahay. Xamar waxyaabuhu Xasan Abshir Waraabe ka qabtana waa malaynka dhaa iyo hagaajinta iyo bilicda.
Kooro Geelo, inaad ii sugin yar, line baa ii gooye. Hal erey aan dhahayaa, waxaan leeyahay war Kooro Geelaba waa laandheeraha ma jeerteen haddii ay qabiil wax tarayo. Soomaali halkan waxay iskugu timid, dalka unba laga hadlayaa. Nimankiinii u doodi jiray Puntland oo hoos baad fadhidaan, mid kasta waan soo jiiday, waad soo qabsan weydeen, cidna la caayi maayo. Kaalaya dadka la sheekaysta, haddii kaleeto idinkaa ishagarada. Kooro Geelo, inaad ku soco.
Adeer, kuwaas uma imaan karaan. Waxa marka dhacay horta 2025 waa la kala baxay dadka. Waxna waxay noqdeen Soomaali muwaadiniina, waxna waxay noqdeen wixii odaygii bay raaceen, Netanyahu bay raaceen, yuhuudka ahaa. Marka horta waxaan rabnaa marka aad doodaysaan si fiican ma la ii maqlaa? Si fiican ma ii maqashaan?
Ma Islaam waa lagu malaa sida.
Horta waxaan rabaa bulshadiina Soomaaliyeed ee idinku marka aad doodaysaan inaad dadka kala taqaaneen, qof yuhuudda raacay iyo qof soomaalinimada raacay. Sideedaba caawa laga bilaabo baartisku sidaasuu noqonayaa. Innaga qof yuhuud raacay oo Ilaahay baa nacaladay dee wanaag ka sugi mayno iyo faa'iido ka sugi mayno, laakiin qofkii qarannimada Soomaaliya raacay waa raacaynaa, waana taageerayna. Haddaan barnaamijka u gudagalo, ani hadda waxaan joogaa magaala madaxdii Soomaaliya oo bilicda, hanaanka, quruxda, kala damaynta, haykalka dowladeed wax ka dhimani aysan jirin. 6 malyan, 7 malyan oo qof oo ummaddii Soomaaliyeeda oo gobol kasta ka yimi oo meesha isugu yimi, oo aan mid qori sita lagu arag, mid baaskoolad wata lagu arag, mid wax la yeelaayo la arag, mid meesha laga sheeganayo la arag, meel wax ka dhacayaanaysan jirin. 7 malyan oo qof wax yar maaha. Waxaan rabaa dadka suurad xumaynaya casuumadda Soomaaliya amase iyagu meelaha qaarkood ku xiran xaydaamyada ku jira inaan la dhegaysan baa la rabaa, ee la dhegaysto dadka magaalada dhex mara. Hadda xalay xeebta Liidaan tegey, maxkamadayda yartaabaan rakibtay, bulshadii halkaa isugu timi oo sharafta lahayd waraysiyaan ka qaaday, ummadaydii Soomaaliyeed baan la baashaalay, la joogay. Hadda Siciid Cabdulaahi Deni kuwa uu soo kaxaystay intii goosatay maa intii kale xayndaan bay ku jidhaan. Waa arkayseen iyagoo garoonka ka soo baxay oo jagboyntiyadii dhaafi waayey in ay dhikaaramo wataaneen. Ninbaa qaab qabiil ku keenaye inaan anigu gaari boolisa kaxaystay oo caymis ahaan u kaxeeyo u geeyey oo odaygii ku sima iyo hoteelkay deganaayeen. Waxaa la rabaa marka xilligii qof suurad xumaynaya magaalada. Fiiri Siciid Cabdulaahi Deni hadda 3dii sano lasoo dhaafay wuxuu ku hadlay waa ogeyday. Wuxuu yidhi Xamar waa meel fawdaa, waa meel burbura, waa meel qarax ka jiro. Xasan Sheekh Maxamuud madaxweyne maaha, uma aqoonsanin, fila Wardhiigley baa la dhahaa, isagu oday Abgaal weeye. Intaa isagoo isqabadsiiyey buu haddana yimi oo ka maarmi waayey oo hadda laga celcelinaya. Wuxuu leeyay bow hal mara ha laygu sawiro, hal mara ha laygu sawiro, inta maandhaydkayga ka hadhay waa seexanaya, hal mara Villa Soomaaliya ha laygu sawiro. Hadda wuu yaabay markuu arkay quruxda kala damaynta. Hadda muwaa dhaashana iyo kuluciyo aragteen, Kabtan Sarqaan Geestiir iyo wixii dadka u caayi jiray muwaa aragteen. Way dee markii maxkamaddu soo tebisay waxa meesha ka jira, ummadda Soomaaliyeed aragtay kala damaynta, haykalka dowladeed, bilicda, dhismaha, amniga, waa wax Ilaahay loogu xamdi noqo. Juhdi baana la geliyey oo dee rag baa juhdigaa geliyey. Waxaan rabaa waxqabad miyo amay wiilkan kalea wuxuu yidhi oo reer Waqooyi Bari inta ay Soomaaliya kusoo biireen wax weyn baa la dareen. Sida waxaan kuu sheegayaa inaad yar maamulka Waqooyi Bari waa maamul dhiig ku yimi, aan xasarad ku imaan.
Xasarato ku imaan, cid ku xumee ku oran, xilli loo baahnaayey maxag rabbina laga taageerayo. Waxa haddii Ilaahay raalli ka yahay uu ku dhisan yahay cadaalad, kala damayn iyo ictiraaf, dee meeshii uu tagaba waxbuu ku biirinayaa. Laakiin wuxuu hadduu ku dhisan yahay musuq iyo eex iyo baadil iyo aflagaadho, kana hor yimaado qarannimada Soomaaliya, meeshuu tagaba ceeb buu la tegay. Waxaan rabaa inaan idiin sheego, Soomaaliya waa midowday, xoogaaga Yuhuudda raacay maahe. Intaas Siciidani wuxuu u gelgelanayay isaga iyo taageeradiisu u lahaayeen, annaga waa go'aynaa, Somaliland baan taageersanahay. Naadaniyo mid baa soo wacaya habaar qabe, Somaliland baan taageersanahay, babababa. Waxaasoo dhan waxay ahayd in la suurad xumeeyo Xamar. Suldaan Siciid maxaad garaasaa wuxuu ku yidhi ayaan sanadaniyow dalka kale goobaa ku jiray, Siciidaniyow waddanku waa go'ayaa baa la leeyahay, mid la taliyayaashiisa soo aragtaa iyo may may waa go'aynaa, waa go'aynaa, waa khasab inay go. Wuxuu nin walba tuuluu leeyahay oo tuuladiisu la go'ayaa, cid ku khasbaysaa ma jiro. Horta waxa Ilaahay maadiye Siciid Cabdullaahi Deni deegaankii Puntland oo Majeerteen deganaa, Libaaxar degme la yira, tuulo la yiraahdo gabanuu ku yeeshayo, iyada hadduu la go'ayo annagu kuma haysano. Soomaali weyne waa laba berkadood iyo saddex sandaqadood, ankee guri daara kama dhisna. Iyada hadduu la go'aayo calanka Soomaaliya ka dejinayo, haddaba inuu ka taagan yahay u malayn mayo, kan Yuhuudda suraayo, kan Ciro suraayo, annagu kuma haysano sideeba Soomaali weyne. Laakiin gobolladaan la taaban karin, xuduudadaan la taaban karin, calanka Soomaaliyaan la taaban karin, ciidankaan la taaban karin. Intaa waxaan kaga baxaya oo Suldaan Saalax u sheegaya. Suldaan, horta meeshii Boosaaso ahayd waa ogtahay caawa waxa ka jira, ilaa xalay waxa ka dhacay. Nin taliyaayo uu xilka ka qaaday galabtuu soo tegaayay madaxweynuhu isagu adeer u ahaa, inuu xaruntii taraafikada weeraray xalay, ku dilay wiil Cusmaan Maxamuud oo reer Xirsiya, mid wabeeneeyaa lagu dhaawacay, mid Wadalmuuge ayo awal xilka loo magacaabay in isagiina caawa la xiray, yarkii Wadalmuuge, oo ay sheekadu tahay miskiin baa miska la fuulale. Suldaan Saalax, gobolka Bari waxbaa ka degan tahay, suldaan dhanna waa tahay, gobolkii Bari caawa shabaqlaa ku dhex wareegaya.
Ha maya, xaaladda wala socnaa. Waxaan kaa rabaa Goole Gelow inaad yarow.
Wadalmuugeeya waxaa la ururinayaa wabeeneeyo. Maxkamadda Siciidani waxay rabtaa inay dil ku xukunto Maxamuud Saleemaanka iyo
Sultaan Koore Gerow, Koore Gerow, inaad yarow day, inaad yar Koore Gerow, hal qodob baan caawa.
Hawshaa maxaa uga hadli weyday? Suldaan dhan baa tahay yaryarkii.
Waa ka hadlayaa inaad yar, hal qodob baan kaa rabaa inaad yarow. Waxaan kaa rabnaa Koore Gerow, nin Majeerteena oo Cismaan Maxamuud Saleebaana oo laandhira oo Ciise Maxamuud baa tahay oo Garowe weliba degay iyo gobollada Nugaal. In adeerow, ninka Warsangeli ee maanta nin tolkaa baan nahay, ninka Warsangeli ee maanta halka intuu soo fadhiisto madaxweynaha Soomaaliyeedna aflagaadeynaya, meel kalena leefleefaya, in adeerow galabta runta u sheegay, islaamkaygii baa tahay, runta ugu dhiiji caawa, waxbaa kala gaban islaam inta caawa nagu cimaamad sida.
Ma joogaa, ma saaran yahay?
Hoos bay fadhiyaan, waa ku dhegaysanayaan.
Horta nin yahow, horta beelweynta sharafta leh oo Warsangeli horta waxay ka mid ahaayeen beelihii Puntland dhistay, waa sax, waa reer duuba oo dhaqan leh oo la yaqaano, laakiin way maxaa abaalgud looga dhigay iyagii? Hadda kan hadda fiir, yarkan xoolo uu iisoo qoraya waa nin Ciise Maxamuudo, kastanka wuxuu ka shaqeeyaa Gaalkacayood buu xoogaa mushaarka qaatay. War mushaarka lagaa goyn maayo, annagaa ku qorayna dowladda federaalka, imow korniyo maa naga daa, lagaa goyn maayo kasta. Fiiri, waxaan rabnaa marka 30kii sanoo lasoo dhaafay beelweynta Warsangeli maxaa u qabsoomay, maxaase qabyaa? Hadda xukuumaddan Siciid Cabdulaahi Deni joogtay keliya haddaan u dhiganno 7dii sano maxaa u qabsoomay, maxaase qabyaa? Waa xukuumadda u dhagax dhigtay 83 mashruuc, anigu waa tiriyey, oo aan hal mida fulin. Maalin dhawata waxaa arkaysay Gaban Ayuub la dhaho, wasiir ku-xigeenka wasaaradda daaqa iyo geedaha weeye, wuxuu ka tegey Garowe, gaari waxaa la siiyey gabana. Annagaa Garowe wada joogna, anaa cadayska ka bixin jiray, shaamacaan buu soo fariisan jiray, waxba ma gooyo wallah. Baran buu tegey, gabdhaha soo dhoweeyey, wuxuu leeyay mashruuc biyo xireenaan biyo dhagax dhigaya. Ah, maxay gabdhihii sharafta lahaay oo qoraxda iga taagay? War qofkaasi maayuuba waataan ninka la yiraahdo ee Suldaan Saalax. Horta suldaan, marka reerka dhibta haysata waxa weeye hadba qof baa laamiga ka tagoo buste u huwada, caaqilkii baa la duqeeyey oo aan laga hadlin. Ceerigaabo nimankaa niman Puntland hadday sheeganayaan oo leeyihin Puntland baa wax noo qabanaysa, Ceerigaabo kama hadli karaan, Laasqori kama hadli karaan, Baran kama hadli karaan. Tusaale yar baan ku siinaya oo u dhexeeya dhifitiyo wiilka Maxamuud Saleebaan iyo wiilka Maxamuud Harti.
Nin magaalada Baran joogaa wuxuu qaatay calanka Somaliland. Cadaalad darrada meesha ay gaadhaan ku tusaya. Waa la xiray. Jaamac baa la dhahaa, waa oday miskiina. Calanka Somaliland madaxtooyada Garowe buu yaalaa oo waa loo dabaaldegay. Cawaale Gaalkacayaa la keenay oo loo dabaaldegay. Qardhaa loogu dabaaldegay. Laakiin sababta aan wiilka Warsangeli dushiisa hadduu saaro uu dhinjaroos u yahay la dilaayo, laakiin wiilka Maxamuud Saleebaan u banaystay inuu ku dabaaldego oo ku seexdo oo guriga ku sharaxda. Fiiri adiga dowladnimada noocaasa meesha ay joogaan. Maxamuud Harti waxqabad ma sheegi kadhi, waa 30 sano iyo 30 mitir oo wadaa ma dhammaystirma. Daamurkiibaa hadda la gatay, waataan caawa baahinaya. Warshad waxaa la keenay faamilka Siciid Cabdulaahi Deni Boosaaso duleedkeeda ku leedahay baa daamurkii la keenay. Waxa la dhibaateeyey waxbarashadii, waxa la dhibaateeyey mashaariicdii, waxa la dhibaateeyey wadadii, waxa la dhibaateeyey.
Ardayga Baran jooga waxbarashada waxay ku maraysaa $52.5 baa laga qaadayay. Ha, sawirka waxbarashada, sawirka laga qaadayay. Annaga day wasaaradda waxbarashada Soomaaliya anoo ka soconna, shalay waxaan tagnay dabalaxaga reer Carmale Yubbaan booqanay oo wasaaradda Waqooyi Baran kaashanayna. Waan arkay waxqabadkay baan video baan ka duubay, waxqabadkay baan tusayay intaan live soo galay. Samsami baa ila saarnaa live-ka. Agaasimaha waxbarashada ee waaxda waxbarashada baa isna nala socday, Soomaaliya nala socday. Waxaan waraystay markaa macallimiin baan waraystay xagga ka timi Baran oo arday baa gelaysay. Waxay dhaheen $52.5 baa ardayga reer Sanaag laga qaadayay imtixaanka Puntland markuu fadhiisanayo, $52. Xaaladda lagu jirna waa ognay. Annagoo ardayda bilaash baanu ku diiwaangelinay. Baran waxaa nooga yimi 386 arday baa nooga yimi Baran oo isdiiwaan geliyay imtixaanka dowliga Soomaaliya. Ilaa hadda berrina waan noqonaynaa insha Allah, ilaa hadda maan tegaynaa, waa ku noqonaynaa ilaa hadaaftimaan baxayna.
Suldaano.
Waayahay, reerkan karbaashkooda anaa haya, marka yaan lagu sii dheeraan.
Maya, baydhondharow, inagu luuqayna ka wada hadlaynaa, luuqayga soo hadal.
Suldaano, koore su'aal weydiin kara, koore su'aal weydiin karaa.
Danaha gaarka ah ka hadalnay Soomaaliya, danaha gaarka Soomaaliya.
Haye,
Ka War Suldaano, koore su'aal weydiin karaa, koore su'aal weydiin karaa.
hadlin arrimaha.
Haa, way weydiin kadhaa.
Maasha Allah saaxiib, maadaama magaalada Muqdisho aad joogto, caasimadii Soomaaliya aad joogto, annagana aan dhalinyaro qurbaha jooga aan nahay oo aan rabno dhalinyarada inaan isku xirno, dowladdana aan taageersannahay, maadaama Xasan Sheikh aan ku taageersaneen inuu dalka ka qabto doorasho shacabka ay madaxweynaha dooranayaan, ee wasiir Xoosh iyo noo sheegay hadda kore isaga taagan baashi ay ka leexdeen, annaga dowladda taageersan waan jeclahay dowladnimada. Tan xildhibaannimada hadda oo annaga dhalinyaro ahaan inaan xildhibaanada soo dooranay codkeenna ay ku yimaadaan rabnaaye, ma looga awood badin rabaa mase ayaga ku awood badin rabo? Haddii marka dowladdina ay ka leexato, annaga maxaa nala gudboon? Ilaa ani dowladda taageer, ani dowladda wax iga taageer badan ma leh, laakiin waxaan rabaa, laakiin dowladda waxaan ku taageeraya, waxaan rabaa waxay tahay aniga inay codka ii soo celiyaan rabaa, codkii 40 sano, 50 sano, 60 sano iga maqlay inay ii soo celiyaan oo xildhibaankii aan dooran doono gacanteeda aan ku doorto, haddii rab xataa gacanteeda aan eedo oo aan dhihin lacagaan ku imid iyo marka taas dowladda xoogga ma saartay oo magaalada Muqdisho abaabulkeeda ma ka wadaan mase waa iska fadhidaan?
Waramo habeen saddexaad hadda waa duubaye, 1dii habeennimo ama 7 saac habeennimo saa u garanaysay baan waxaan kusoo dhacnay wadada isgoyska Dabka, waa garanaysaa. Halkaa waxaa joogay dhalin Soomaaliyeed oo shaatiyo yaryar qaba oo hagaajinaya wadada. Halkaa waxaa ku kulmay oo ku kala rogmay laba degmo oo ka mid ah degmooyinka Xamara. Waxaa lagu tartamayaa hadda dadkii soo baxay doorasho hal cod iyo hal qofa. Degmooyinku maxay qabteen, maxaysese qaban? Shacabkiibaa wuxuu ku tartamayaa annagoo degme heble ah, dadkii noo soo baxay waxa kanay qabteen. Way dowladda hadda waxa ka baawar badan shacabka. Xasan Sheekh Maxamuud waa ku mahadsan yahay 50 sano kadib inuu dadkii u soo celiyey. In adeer meel kaloo la aadi karo iyo meel kaloo loo socon karaa ma jidho aan doorasho hal cod iyo hal qof ahayn. Dadka shacabka xukuma, shacabkiina waxay rabaan degmooyinkii baa ku tartamaya, ficil baa ka dhex jira. Hadda anu berito waxaan booqanayaa degmada Hodan, saadama waxaan booqanaynaa Boondheere. Waxaa intaa la baafinayaa, la weydiinayaa degmo kasta hadda intii ay soo baxday maxaa qabsoomay, maxaa qabtay. Degmo kasta maalin baa idin casuumaynaa bay dheheen. Intii hadda nala doortay waxaanaan qabanay, jidkaanu saata ka dhignay, gaadiid baanu gadanay, isku tashi, ciidankaan la shaqaynaynaa. Marka inaad meel kaloo loo noqdaba ma jirto. 50 sano wax dhagaxina ka saarnaabuu mudane Xasan Sheekh Maxamuud soo celiyey. Nimankaa marka Kismaayo iyo Garowe ka yimi laba tuug weeye. Waa nimanka lahaa Villa Wardhiigley. Xasan Sheekh Maxamuud waa oday Abgaala, qaranka Soomaaliyaba horta ma aaminsan yahay? Maxaa wax la weydiiyaa? Way adigu adigoo fakar argagixiso dee caawa xambaarsan aan waxba kuma weydiinayo, masiirka dhulka waxba kaa weydiin maayo. Nimankan Yuhuud bay aaminsan yihiin. Qof Yuhuud raacana inaad waxba weydiin mayno. Doorashadu waa soconaysaa, waa la qabanayaa.
Dhallinyartiibaa ku baraarugsan, waayeelkiibaa ku baraarugsan, gobollada Soomaaliya oo dhan bayna ka dhacaysaa. Cid loo joojinayaa ma jirto. Ninkii tagaaya ha raaco Yuhuudi, ninkii kaloo Soomaaliya doorashadu dhinac ka qabanaya inaad maxaa kaloo meesha yaal. Aad baa u mahadsan tihiin Suldaan. Waxaan rajaynayaa reerkuna inay baraarugi doonaan kuna biiri doonaan in maamulkooda Waqooyi Bari waxna ay ka dhis.
Ha, olole fiican baan wadnaa. Maya, waxaan rabay mid yar halkaa hoose fadhiya inaad qalbada jabisay, waad jabisay dhibin dhibinka saddex baa fadhiya, saddexdaa dhibin dhibinka waxbaa siisay. Aad baa umahadsan. Waryaa, ninka la yidhaahdo Boy Lolder, may maqlaysaa? Boy Lolder ma joogo.
Ha.
Kooro kooro.
Inaad yar innaga waxaad samaysaa.
Waa soo wada xiriirinaahe.
Ha, inaad waxaad samaysaa haddeer WhatsAppka iga soo qabo, lamarkaa kuu soo qoray haddeer iwac.
Isoo qabo waxqabado.
Kulligiin waa idiin soo qoraya, adi iyo ninka kale.
Ha.
Intaana kala tegin waxaan rabnaa
Ninka kale. Waxqabad ninkaas meel waqti badan bay soo wada duulnay iyo mid kalena aan sii raacsado hadalka, ma anaa leh mise qof kalaa leh?
Kuwo badan baa ina sugayey aan hadlin.
Haye, si wixii iga horreeya dee.
Iminka iga soo qabo WhatsAppka horta, inagoo israacaynaaye.
Xasan baale, Xasan hadalka, Xasan baale, Xasan Qadar miyaa u ma soo
Kooro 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 kooro, waxaan rabnaa dhallinyarada inaan isku xirno, qabyaaladda laga saaro, ee Ilaahay mar codkooda u soo celiyo. Annaga waxaan rabnaa bis Xasan waxaa ka rabnaa waxay tahay codka inuu shacabka Soomaaliyeed xildhibaanada aan soo doorin codkeena ay ku wax kale mana maraan. 40 sano, 50 sano waa ku daalnay. Waxa Xasan u daba taagana waxay tahay mar haddiiba siyaasigii Ilaahay nooga keen inuu codka noo soo celinayo oo annaga aan xildhibaanadan door wixii ka dambeeya shantan sano noo soo celiyo, wixii ka dambeeya annaga maamuleyno. Waxaan rabnaa ceedno, laakiin shantan qof tirtaa ku timaado, shanta kale laakiin waxaan rabnaa imahay waxa annaga rabno. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Waa mahadsan tahay, waa ka shaqaynaynaa barnaamijka, waana wadnaa. Isoo qabo, dhalinyartaan kuugu dhiibayaa. Weliba hadda mar dhow haddaan doono meel baan aadayaa, labada habeenimo 8 saac baan kuugu dhiibayaa iyagoo waddooyinka ka shaqaynaya 8 saac.
Haddeer suuqa ma joogtaa?
Hadda may, hoteelkaan joogaa, laakiin mar dhow baan baxayaayo, adigu ilaa saddexdaan soo imaanayaa habeen.
Korgelow, ana su'aalaan qabaa, su'aal. Su-aashaas dee waxaa la yidhahdaa, waxaad og tahay makuu sheegaa Korgelow, waxaad og tahay dadka aad ka soo jeeda reer ahaan iyo deegaanadaasu dad Soomaaliyeed ay ahaayeen oo wanaagsan oo dowladnimada macno badan ugu fadhiya oo taariikhda macno badan ugu fadhiya, laakiin waxaad moodaa 10kii sano ugu dambeysay in meel kale lala aaday. Ilaa maantana dadkii ilaa maantana dadkii madaxda ukaadi, maya, aan dhameeyo. Ilaa maantana
Caruur baana suura xumaysay, waana ka jawaabay.
Ilaa maantana ay dadkii madaxda ahay ay iska tanaasulin, dad badanna ay daba socdaan. Haddii aan la kala reebin mas-uulka qaldan iyo muwaadiniinta deegaanadaas, maxaa is leedahay mustaqbalku noqon doonaa?
Soo maaha inaad
Haa.
Inaad annaga fiiri, annaga hadda waxaan meeshaan u joognaa badbaadinta inaan ummadii Puntland aan la duufsan, lagu darin Yuhuud, lala aadin gooni, lala baxsan. Annaga hadda qaabkaasaanu ka shaqaynaa, waana ku guulaysanay, moogtahay? Maxaa yeelay marka uu leeyahay Siciid waa goosanayaa, sida markuu shirka Kismaayo aadayay uu toddoba nin wuxuu yidhi waxaan rabaa inaa ururisaanin taariikhdii SSDF 1, intii federaalku ina yeelay labo, juxaa guddoomiye looga dhigay. Xilligaan SSDF ahayn, Siciid Cabdulaahi Deni iyo aabihii Banaadir bay joogeen, dowladda qaranka Soomaaliya u shaqaynayeen, ma garata? Annaga marka waxaan ogaanay meeshaa waxa ka soo ifaya hadday tahay jamhaddii wax lasoo dhaafay bay ahayd, dalku Soomaalinimuu aaday, waxa dabada ay ku hayso inay tahay aynu goosano. Inaa dabadeed waa la xisaabtamay. Ninku qof kasta, dadku waxba ay isugu jireen, nin kasta tuuluu leeyahay, tuuladiis hadduu goosanayo ciidamo hor istaagin. Siciid Cabdulaahi Deni wuxuu leeyahay tuulo gaban oo Libaxar la dhaho oo laamiga markii laga dego gaal Qardho loo sii socdo 275 kilomitir oo raf oo aan biyo lahayn oo layr lahayn baa reerkoodu degaan. Kabtan Ayuuba waxaa la buunbuuninayana hal tuulo kuma le reer Aadan oo u gaara deegaanada Puntland, ma garad? Marka inaad annaga na wasakhay mayaano, annaga gobollo waaweyn degana na goosan maayaan, naguna raadsan maayaan, Yuhuud noola geli maayaan. Marka ummaddii waa baraarujinay dal iyo dibadba. Dadku qaranka Soomaaliya buu ka wada tirsan yahay. Qofkii hadda caroodo, isagu carooda ama filay wardhiiglay dhahaa ama oday Abgaala Xasan ku sheega, wax nagama gelin, waa qof aflagaadhooday. Laakiin ummadda masiirkeedu wuxuu baxayaa masiirka Soomaaliya meeshuu baxo inaade kana yeeli mayno. Awalna annagaa u seeta dheerayna, haddana waa ka horrin.
Hay, ku socda, ku socda.
Dadka la hadla waxaan rabnaa annaga dhalinyarada in laysku xiro. Waxaan waa kusoo daalnay 40 sano. Ilaahay hadduu noo soo celiyo, ana xooggayga waxaan saaraa in mar dowladdan Ilaahay ku guuleeyay inay xildhibaanada codkeena noo soo celiso bis. Codkaas ana aan xoogga saara bis. Codka ana dhalinyarada facay hadday helaan nasiibay leeyihiin. Dadka 30 jirada iyo 35 jirada iyo shidaalkaas iyo waxaan iyo ku raaxaysan doonaan mustaqbalka. Waxaan rabnaa marka dhalinyaradan qaaradaha lagu kala xiray in qaaradaha laga soo saaro. Wixii qaarada waa lagu xirnaa jiray, laakiin hadda wixii way soo dhammaadeen. Waa loo jeedaa shidaalkii, hooshii Soomaaliya meeshii kala joogto, nidaamkii, systemkii. Marka dhalinyarada reer Muqdisho, dhalinyarada gobolka Bari, dhalinyarada gobolka Waqooyi Bari, intaas dii laysku xiro waa awood waaye. Fiir dalkan dhalinyaro iyadoo aqoonta alleenaan lahayn, jaaniska aan haysan, jaaniska aan haysan haysanin ayaa horta waddankan waxaas ka saaray. Haddana in laga saaro doonaa rajeeya. Marka insha Allah waana salaama guri gobnimo. Doodana dadka noo wareejiya, bal nimankaan dadkan kala siiya iyo nagu caajisinay.
Laba kalmo aan weydii lahay Cabdikaafi hadduu maqlaayo ama ragga kale oo meesha ku jira. Nimanyahow, haddaad dukaan ganacsiga furato, waa inaad heli kartaa qofaad maarata kuu sii wadi kara ood ku aaminayso ganacsiga sii kordhinaya. Siyaasiyiintiina soo maray, hal nin oo haddii la yidhaha ninkaa hadduu ninkaa dhinto ninkee lagu bedeli karaa, anuu ma arkin. Farmaajo oo xabiib balaabiyiin lagu tilmaamay, hal nin oo asaga gruubkiisiiya oo aan dhihi lahay aleelehe ninkaasa Farmaajo lagu bedeli karaa oo xisbigiisii nabadee nololahay ma arkin. Maamuladii hore oo kasii horreeyey dowladnimada iyo maaragtay hal nin oo maaragtay bedeli kara ma jirin. Hadda maamulkan oo dal xoreeya oo wado oo maaragtay hadda diyaaradaha iyo taangiga guuxaya iyo wadaa, niman yahow, rag maaragtay Xasan noo bedelaa ma ku jiraan ragga u wado? Hogaamiyaha fiican waxaa lagu gartaa inuu ka maaragtay uu soo saaro hogaamiyaal kale oo asaga bedela. Intaasaa ragga weydiina meesha ku jira.
Waa mahadsan. Horta mogtahay isbeddel kastoo dhaca hadba isbeddel kastoo dhaca
Ninkaan hoos ka caytamaya ayaa xil haya, kor ha la soo saaro oo le Puntland iyo Somaliland Israa'iil bay u gelayaan ninkaan le maandhow.
isbeddel kastoo dhaca.